Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, barqa wanaagsan. Annaga barqay noo tahay saakin, waa subax barqaad, waa saacaddu waxay noo tahay 9:46, waa 10kii oo rubi dhiman. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan rabaa maanta inaan baakh iyo talo iyo tusaale inaan siiyo kooxda burcadda ah ama jabhadda ah ee la wareegtay maamulkii magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya qasab kuma imaan, qasab igu raac ama qasab iila midow wax la yidhahdana ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyeed waa wax la yidhaahdo shaloongo ama hagbad, wax laysku darsado, la qaybsado. Reer hebel intaasay leedahay, reer hebel intaasuu leeyahay, reer hebel intaasuu leeyahay, reer hebel intaasuu leeyahay. 275-ta xildhibaan iyo 54-ta senator beelay ku fadhiyaan, beelo qabiilay ku yimaadeen. Dadkaasaa la rabaa in la isku wado, marka in la isku wado oo walaalow iyo ina adeerow iyo saaxiibow iyo abtiyow iyo qaraaboy, sidaasaa ay ku timid dowladnimada Soomaaliyeed. 275-taas xildhibaan iyo 54-taas senatar ayaa doorata madaxweyne doorata. Madaxweynuhuna wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare, baarlamaanka laga ansixiyaa, wasiiraa lasoo dhisaa. Sidaasaa dowladnimada Soomaaliyeed ogol iyo raalli la isaga yahay. Laakiin markii qabaa'ilada qaarkood la beegsado oo xildhibaan beel matalaya la weeraro oo qofkii kale ee ka ra'yi duwan la beegsado, waxaan idin leeyahay xildhibaan kastaa deegaankii laga soo doorto ku noqoha. Haddii xildhibaankii deegaankii laga soo doorto uu ku laabto, baarlamaan shiraayo isu imaahaya ma jirto. Haddii baarlamaanku uu kala tago, halkaasay ku luntay dowladnimadii, halkaas ayay ku luntay dowladnimadii. Waana hadda waxa ay ka shaqayhayaan kooxda group mafia oo aan aqoonin jihada ay u socdaan, aan aqoonin iyo waxa ficilka ay sameynhayaan, maxaa ka soo bixi kara, maxaa ka imaan kara, war maxaa ka dhalan kara, kuwa fikiraya. Caqli xumadaa waxay tahay shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu tegey Dolow, gobolka Gadow tegay. Xildhibaankii matalaayay ee gobolkaas ka soo jeeday naxamara lagu weerara. Waa maangaabnimo. Xildhibaankii matalaaya gobolkaas na Muqdishoa lagu weerara. Qaar waa loo fardabaxsaha, kuwo hadalkaa loo diidan yahay. Marka ma dhaqaaqi kartaa dhaqan xumo sidaasa? Dad dowladda dhexdeeda waxaas ka sameynaya, dhaqan xumadaas ka sameynaya, ilaaha idinku dhaarshe, ma noqon kartaa dowladnimo? Ma noqon kartaa maanta? Ma noqon karto, ma noqon karto. Dowladnimadu qasab kuma imaan.
Xoog kuma imaan, xoog laysuguma tali karo, cid la qasbi karaaho ma jiro, cid wax mataqaanaa ra'yigeeda laga leexin karaaho ma jiro. Dowladnimadu wax laisku darsado waaye. Xildhibaanaa la qaybsaday, beel kasta intaasaad leedahay, beel heblaayo intaasay leedahay, beel heblaayo intaasay leedahay. Intaa la soo doortay baarlamaankaa la isugu yimid, baarlamaankii guddoomiye baarlamaan iyo guddoonkii baarlamaankay doorteen. Markii baarlamaankii iyo senataradii iyo aqalkii sare lasoo doortana madaxweyney doorteen. Hadeer rabitaanay ku yimaadeen, dadka lama qasbin. Baarlamaanka laalusha la siiyo hala kala gato oo codka isi waa wax dhaco caalamiya, waa wax dhaco caalamiya, adduunka dhibay ka dhacdaa. Waa la isxuxtaa, waa la issukaansadaa, dadka mataqaanaa codka waa laga baryaa, lacag waa lagu baxshaa, taas waa caadi. Laakiin juhdigii iyo dhibaatadii iyo xooggii la geliyey inay Soomaaliya dowladnimo yeelato, kuwa maanta ka shaqaynaya, haddii Xamar idinkaaga kala tago oo aad mataqaanaa muxuu ahaay baarlamaankii uu kala tago, nin walba deegaankiisa uu aado, yaa u taliyeysid? Waa ayo ciddaa u taliyeysid? Waa ayo maamulkaad aadi kartiin? Waa ayo degmadaad aadi kartiin? 16-ka degmo ee magaalada Muqdisho ayaad dhex wareegaysid, dhex wareegi doontaa oo aadan siinka dheer Afgoy aadan tegi karina. Maamulaa iska lehoo u taallaa jackpointi, ma aadi kartaan. Maxaa idiin soo haray? Ciidamada qaranka laftirkoodu 4.5 ku dhisan yihiin, taasna ogaada, taasna ku darsada talada. Kuwa xumaanta qabiilka ay ka soo urayso, waxaad ogaataa xataa maamulada qaarkood ee maamul goboleedyada ee jira, haddii dhaqankiinu saas inuu yahay, waxaad ogaataan in maamul goboleedyada laftirkooda qaarkood inay burburi doonaan. Kulanajiisaad weerarteen oo aada hubkii qoryaha ka qaadeen. Galmudug waa ka soo jeedaa. Galmudugna gobol tacbaan ah oo laysku yabyabay oo laysu keenay oo sidii ukuntii loo ilaasha oo aan dastuurkaba ku oolinoo xataa shuruucdii maamul goboleednimo xataa aanan soo buuxino, asaga dhanba gobol iyo nus ah, dastuurkana uu dhigaya laba gobol iyo wax ka badan ayaa maamul goboleed noqon kara, isagoo gobol iyo nus ah. Reer Cabuudwaaq iyo reer Balanbal hadday ka baxaan oo ay yidhaahdaan macsalaamo, inta kalena nimankaan ogeyna haysteen, ma shaqayn kartaa? Ma jiri kartaa? War dadkaanu caqliga madabada laga gashay. War yaa Ilaahay yaqaan caqli xumadaas arka Ilahay ku dhaashay. Ma shaqayn kartaa haddii Cabuudwaaq iyo reer Balanbal ay ka baxaan? Galmudug ma jiri kartaa? Waa su-aale. Ma jiri karto, waa lagu kala tega. Annakaa iskale miya Galmudug? Maya. Qabaa'ilada degan Galmudug ayaa Galmudug ka dhexaysaa. Qabiilkii la dulmiyana waa ka bixi karayaa Galmudug, qasab cid qasbi kartaa ma laha. 9-1-kii iyo 9-2-gii sidii la kala ahaayaa la kala noqoha. Qof kastaa deegaankeedii mataqaana ay xirahaysaa. Waa taqaaniin, waana ka warqabtiin, taangiyadii iyo beebayaashii duugnaay weli waa duugan yihiin. Ogaada, taasa idiin sheegaa. Cid cid ku xadgudbi kartaaho inaysan jirin ogaada idiin sheega. Dadkaa reer tolkaya waashay, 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 yaa runta u sheegayna. Waxaan leeyahay ummadda, walaalow, ina adeerow, saaxiibow, qaraabow ayaa lagu wadaa. Qof loo dowladey kara oo xoog lagu muquuni kara ama gardarro lagu maagi kara, qofka bini aadamkaa dembi hadduu galo sharci ha lagu qaado. Wax cad waaye, lama diidana. Waxa maamul loo samaystay oo maamul loo doortaa waxay tahay in sharcigaas lagu dhaqmo, lagu kala badbaado. Qofku dembi waa geli karayaa. Dembiga uu qofka bini aadamkaa galna si sharciya iyo waddo fiican oo saxa ha loo soo maro, laakiin durduro iyo anaa xoogle iyo anaa xoogle iyo anaa saana iyo ma shaqayso.
Ma shaqayso, mana shaqayn doonto, mana shaqayn doonto. Taasaan rabaa horta halkaa inaan ka caddeeyo. Kow, shalay Muqdisho waxaa lagu xasuuqay ardadii imtixaanaadka dugsiyada sare u fadhiisanayo. Saddex wiilna waa dhaawac, midna waa dhintay. Waa ardadii sana dugsiyeedka loo xirayo. Ardaygu hadda waxay ka dhigahayaan qiil inay ardadu soo daahdeen, laakiin waa been, waa been. Iskuulaad gaar ah ayaa la beegsanayaa oo mataqaanaa loo diidan yahay inay imtixaanka u fadhiistaan. Iskuulaadka laftirkoodii ayaa waxaa laga dhigay iskuulkaas maamulaha joogaan col la ahay iyo maamulaha joogaan col la ahay. Taasuna waa dhibaato dhex taagan. Shantii sano iyo barkii Farmaajo madaxweynaha ahaa, arday banaanbaxaysa dhagax tuuraysa lama arkin shalay ka hor. Waana maamul xumada iyo qaabdarrada kooxda Muqdisho joogta ay talada dalka ay ku maamulayaan. Waa iska dhaafay ardadiyaa dhagax tuurayso, banaanbaxayso, xabado nool nool. Arday iskoolleeyaha waxaa loo isticmaala xabado nool nool in lagu rido. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay gobolka Gedo, Gado waxaan leeyahay la iidama soo wada deeq iyo gargaar. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa sahan hordhac u ah, waxaana maalmahan la waday sidii gobolka Gedo dhexdiisa looga abuuri lahaa khilaaf siyaasadeed iyo isku dhac. Shalay Cabdiraxmaan wuxuu ahaa sahan, sahan wuxuu ahaa waxa soo socda ee ka dambeeya ayuu sahan u ahaa. Wax la yidhaahdo muxuu ahaay samafal iyo qaxooti iyo meelo aan tegayo ujeeddadu ma ahayn. Taasna waxaa leeyahay maamulka Gedo, maamulka Gadow indho u lahaada. Waa laydinku soo socdaa, duulaana laydinku soo yahay, ka tashada. Oo weliba waxaad haysatiin maamulka gobolka Gada haddaad tihiin. Waxaan la hadlaa waa maamulka iyo dadweynaha iyo dhaqanka iyo ogaasyada iyo caaqiliinta iyo culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada ayaan halkaan rabaa inaan baaq ugu jeediyo. Reer Gadow, nasiibaad leedihiin. Nasiibaad leedihiin reer Gadow. Nasiibka aad leedihiina waxay tahay waa ogtihiin. Dal weyn la derisoo idinla yahay, ciidankiisana halkan ay joogaan oo asaga laftirkiisa lagu yahay duulaan, asaga laftirkiisana waxaa lagu yahay duulaan, dalkaasaa duulaan lagu yahay. Waxaad awoodaan dalka deriska aada la tihiin ee asaga laftigiisa lagu soo maqan yahay ee la raba in mataqaanaa Ceel Waaq iyo dhulkaas la dejiyo ciidamo ka socda Masaari oo dagaalkii Niilka u dhexeeyey Itoobiya iyo Masar u dhexeeyey in halkan looga bilaabo abaabul iyo jabhadeen, jabhadihii TPLF iyo ONLF qaarkood halkan inta la keeno la rabo Itoobiya in lagu dumiyo. Kuwa Xamar joogaana wada nasiibna waad u leedihiin. Waxaa waaye runta intaad sheegtaan hadda ka sii baaraandega oo ka sii diyaargarooba Oo maamulkan iyo ciidankan deriska idinla ah iyo dalalkan dalkan deriska idinla ah madaxdooda hadda la kulma, saraakiishooda xuduudaha jooga la shira, oo haddaba runta u sheega, waxa jira u sheega in ayaga lagu soo socdo, kuwaana lagu soo socdo, is ogaada oo hadda ka shaqeeya taas. Waa dantiina wa. Dhista gidaar adag, derbi adag oo aan laidiin soo dhaafi karin hadda samaysta. Waa talo waxaan dhiibaynaa, waa talo. Shirweyne deg deg ah oo ay isugu imaanayaan madaxda dhaqanka iyo muxuu ahaa ii sheeg dadka deegaankan ku noolna sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad iska huruurdaan maahane, inaad qabataan shirweyne degmooyinka dalka erge laga keeno, Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Baardheere, Buurdhuubo, Ceelwaaq, Garbaharey, erge laga keeno halkaas inta lagu shiro go'aan cad laga qaato, go'aan cad laga qaato nimankan federaalka ee Muqdisho jooga ee ujeeddadoodu keliya ay u socdaan argoosi, dadka inay dilaan. Waryay ka argoosahayaan, afkooda waxaa ku jirto waa argoosena. Shalay yaa la dilay, yaa la xiray. Heer waxaad maraysaan xataa aad Facebookyada dadkii aad tirahdaan waa xiraynaa Facebooka, xiraynaa Cali Dacun, Caliyare. War Facebook haddaad xirtaan xataa Facebook maa dhammaaha, waa la samaysaa, mid kala samaysayna. Waa naga xirteen, waa samaysana. Dadkeennii madaxaan ku haysanaa 5000 noo joogta meeshaan oo asxaabtanada ah maskaxdeennay ku jiraan. Mid kale aan ka samaysanaa, laba qofood, saddex qofood oo asxaabta ah oo taqaanid yaad u diraysaa request. Hadday ku aqbalaanna qof kastaa faraniskiisa hoos ugu sii dhaadhacaysa, aad kala soo baxay asxaabtaada. Waxaan leenahay dadka gobolkan ku abtirsada ee dibadaha ku maqanna dib isugu laabta idinkuna. Meeshaan waxaa la rabaa in shirweyne degdega ugu dambeyn bisha Luuliyo, maalinta xorriyadda, shirweyne in lagu qabtaan rabnaa, halkaan in lagu qabto. Reer Gedo iyo dadka deegaankan degan ee dibadaha jooga waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna aada fududaysaan oo aada dhaqaalaha ku baxaaya shirkaas degdegta ah. Waa shir ka soo hormaray wakhtigiisa saacad. Waxyaabaha aan arkayno oo aan maqlayno iyo waxaan dhacayo oon arkayno, waxaa looga baahan yahay reer Gedo inay ka tashadaan, idinkuna aada u fududaysaan oo aad tidhaahdaan shirkaas ku qabta, martiqaadkii, gogashii, xooloqalkii, dadkii laga keenayo gobollada, wasalaamu calaykum, intaasaa naga tabara inaad soo tirahdaan oo maamulka gobolka aada la soo xiriirtaan ayaa laydinka rabaa taas. Gedo waxay noo tahay buqcad haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol. Waa meesha nalaga soo dhaweeyey, waa meeshii aan joogno, waa meesha aan ka hadlayno, waa meeshii aan mataqaanaa xorta noo ah, geedada xorta ah noo ah weeye. Waa meesha dadkeenna xataa Xamar jooga qaarkood qofkii Xamar lagu soo dhibaatay uu imaan lahaa waaye. Waxay noo tahay saldhiggii Nabad iyo Nolol ay noo tahay. Halkan waa saldhiggii xisbigii Nabad iyo Nolol. Halkaana haddii lasoo gudagalo, ogaada Nabad iyo Nolol dambe oo shaqeynaysaa lama arko. Waxaan ku joognaa waxaa waaye inay weli xor noo tahay, maamulka joogana maamul Nabad iyo Nolol inuu noo yahay, na soo dhoweeyey, na dejiyey, xor ku haysanno, xorriyad ku haysanno, ku hadli karno, wax ku soo duubi karno, life ku soo geli karno, ka dhex hadli karno magaalada. Wallee buqcaddaano haddii maanta ay gacanteena ka baxdo inay noo dhammaato ogaada. Iyaguna waxay xoogga saarayaan oo ay xoogga saarayaan in buqcaddan gacanteena ka baxda ogaada. Duulaan waxaa nagu soo socda cir iyo dhul ah, runtaa idiin sheega, duulaan cir iyo dhulahaa nagu soo socda.
Waxaan rabaa inaad dib isugu noqotiin, inaad dib isugu noqotiin. Waxaan la hadlayaa reer Gadoodka, reer Gado iyo ummadda kaleo Soomaaliyadoo nabad iyo nolol ah inay gacan naga siiyaan. Kow, inaan qabanno shirweyne dadka lagu marti qaado, loo sheego wacyiga jira, irdaha laga soo geli karna aan iska xirno, oo dadkii la wacyigeliyo, shirar loo qabto, loo sheego waxa ku soo socda iyo irdaha laga soo gelaya iyo haddaan lees wareysan oon dadka lees wareysan oon shir laysugu imaan, intii sidaan la yahay oo la aamusan yahay, degma degmaa loo cunaa. Laga bilaabaa Beled Xaawo, waxaa lagu xijihaa Doolow, waxaa lagu xijihaa Luuq, waxaa lagu xijihaa Baardheere. Maalinba degmaa la goosaa. Haddaba ogaada, Gadana gacanteena waa ka baxaysaa. Ogaada, maanta laba jaanisay leeyihiin. Dadka Gado jooga u kaca oo gacan ku siiya maamulka inay shirweynahaas qabtaan. Labo, dowladdan deriska nala ah Etoobiya ee iyadu laftirkeeda duulaanka lagu yahay, ee la raba ciidamo Masaariya iyo jabhadihii TPLF iyo ONLF la raba in dhulkaa la keeno oo halkaa Etoobiya laga weeraro, iyaguna waa og yihiin. Laakiin waxaa la rabaa madaxdii gobolkan inay arrintaas ku baraarugaanoo isla maanta iyo berri iyo saa dambe inay la shiraan saraakiisha Etoobiya ee gobolkan ku nool iyo kuwa xuduudka jooga ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waayo dhibaatadii meeshaan ka dhacda ayagu waa gaaraysaa. Inay hadda isku xirtaan oo derbigaas ay dhistaan waa talo, waa aragtideeda waay, waa talo. Waxaan leeyahay ha laga diyaar garoobo. Madaxweyne Lafta Gareen laftigiisa waa lagu socdaa. Isbahaysi la samaysta, u taga, ergo u dira. Yaana imaan laga soo bilaabo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, Jubbada Dhexe iyo Gadow. Jubbada Hoosena waxaa ka maqan waa Kismaayo iyo Afmadow bes. Waa inta Axmed ka tasho. Weliba Kismaayo xagga mu dhaafi kariyo, waa ogtiin. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, war indhihiina fura, indhihiina fura ayaan leeyahay. Ha laga tashado. Cadow aan kuwa Muqdisho jooga aan ahayn ma jiro. Dowladnimo ma rabaan, waxay rabaan dhac iyo boob iyo biluqo. Waxa dhan ay ordayeen waxaa waaye inay dhulalkii iyo hantidii dowladda iyo sarihii dowladda iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii dalku uu lahaa, isbitaallada inay kala qaataan oo yidhaahdaan anigu wasaarad heblaayaan qaatee waa dhisaha gurigaan ka dhisaha, aniga waxaan qaatay waa intaas, wax kale maahan, wax kale maahan. Ogaada, ogaada Soomaaliyeed, dowladnimona ma rabaan, wadajirna ma rabaan, in dalku dowladda sii jirto madax bannaanaado dowlad Soomaaliyeed lagu soo hortay inay noqdaan ma rabaan. Waa waxaad arkaysaan ducufada ah oo daciifka ah oo bakhtiga oo aad arkaysaan dulanimada iyo dhaqanxumada ay ku nool yihiin. Haddee qofku markuu mataqaano qof tacbaana yahay oo caqligiisu keliyahay maxaa cunaa ay tahay, wasiiru dowla loo soo diraa, wasiiru dowlo aa loo soo diraa leeyahay. Waryaa, warkii xumaayo Soomaaliga ahaayo tuugsanaya soo socda maanta, kaasaan u yeernee oo aan rabnaa dekadaha iyo inaan ka qaadanee, aa wasiir dowlihii war orod soo kaxeeya, bale Allah ku ridee. Wasiiru dowle inaadan sharaf aadan lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan lagaa baqayn baa waxaa lagu soo diraya wasiiru dowle, lagu soo diraya wasiiru dowle, lagu soo diraya airboortkaas soo kaxeeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayo qof kastaahu mansabkii isgaarsiiso ayay taagnaahay weligeed. Marka caqligoodu wuxuu ku soo koobmay dheri, dheri, dheri. Maxaa cunnaa maanta? Alyoom maanta maxaan alyoom cunnaa? Alyoom Muqdishona dhul maxaan qaadanaa? Mawaaxda dhulbixintaan ka bilownaa? Wasaaraddii howlaha guudaan ku xijinnaa? Ma dhulkii wasaaradda batroolkaan qaadanaa? Ma waxaan qaadanaa wasaaradda caafimaadka? Maye isbitaalka xisbiga oo ku yiila mataqaanaa muxuu ahay tarbuunka iyo macadkii kalkaaliyaasha iyo jaamacaddii caafimaadka maan qaadanaa? Caqligoodu intaas waa intaas.
Iyo tuuganimo bes, iyo qabaa'ilka Soomaaliyada ah in la dulmiyo, in la dulmiyo oo xildhibaanadii magaalada Muqdisho lagu beegsado. War haddii xildhibaanada Xamar lagu beegsado, nin kasta gobolkiisa oo aadahay, dowladda ma sii jiraya? Waay caqligii ma sii jirayso, sii jiri mayso. Haddii baarlamaanku kooramkiisu uu tago, baarlamaanku uu sii jiri waayo, kooramkana la buuxi waayo, dowladdaas waa galbatay, waa dhacday, mana sii jirayso. Annaguna waa hadlaynaa, warkana jooji mayno, Ilaahayna hadalka naguma celsho. Sidaasaan runta u sheegaynaa, maalin kasta aynu ku addimaynaa, ama booda ama dhaca, cid aad wax ka qaadi kartiin haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.